Uga dhigan tahay runtii wax weyn, waana mawduuca 2018-kii go'aansanay, aanu weydiisanay, nalaga ogolaaday in lagu soo celiyo shirka noocan oo kale ah dhul ay Soomaalidu degan tahay, oo ah in markaas halkii ay ka suurtoobaysay in lagu qabto oo Jaamacadda Hargeysa iyo xarunta dhaqanka Hargeysa ay wada qabanqaabiyaan oo Somaliland la keenay. Marka taasi waxay ahayd lasoo noqoshada lahaanshaha shirkan, in meel ay ummaddu soo gaadhayso, ummaddu qayb ka noqon karayso, wax ku soo bandhigi karayaan aqoon-yahankoodu, jaamacadaheennu ay tegi karayaan, cilmi baarista ku samayn karayaan, meelay gaadhayaan in la keeno. Waayo waad qiyaasi karaysaa haddii meel kale la geyn lahaa siday adkaan lahayd. Arrinkaasi markuu dhacay, waxaa laysla go'aansaday in jaamacadihii badnaa ee soo baratamay, oo ay ka mid ahayd jaamacaddan Jigjiga, jaamacadda Ingiriiska, jaamacadda Talyaaniga, jaamacadda Sweden, intaas iyo Ethiopia oo ah Jigjiga, intaas baa soo baratamay. Baratankii Jigjiga way ku guuleysatay, laakiin laba arrimood bay ku guuleysatay. Ta koowaad oo ahayd nuxurka proposalka ay keeneen oo aad iyo aad u sarreeyey, markaa inay maaragtay baratanka qayb ka noqotay, iyo ta labaad oo ah aan anigu aaminsanaa welina aaminsanahay in shirka noocan oo kale ah aan lagala maarmaynin inuu dhul dhow oo dhul ah ehel u ah, dhul ehel u ah dadka ka sheekeynaya ee wax ka hadlaya. Sababtu wax kale maaha Soomaalida oo keliya, kaba saar Soomaalida. Waxaa halkan inooga soo qayb galay 250 aqoon-yahan. 250-ka aqoon-yahan inta badani waa Soomaali dabcan, laakiin waxaa ku jira dhammaan gobolada. Tusaale ahaan Ethiopia, jaamacadaha Ethiopia oo dhan ayaa laga yimi oo scholars aan Soomaali ahayn ethnicity marka la eego ayay yimaadeen. Miyay iman kari lahaayeen kuwaasi haddaynu ku qaban lahayn Maraykan? 66 qof baa kasoo tallaabay Tog Wajaale oona wada soconay si ay halkan uga qayb galaan, oo qaarkoodna soo bandhigayeen, qaarkoodna ay ahayn arday cilmi baadhis wada. Miyay iman kari lahaayeen haddaynu Maraykanka ku qaban lahayn? Marka muhiimadda ay u leedahay ugu weyn waxa weeyaan in aqoontan ciddii ay ehelka u ahayd in la ageeyo si ay qayb uga noqdaan. Runtii mawduucyadu waxay ku jiraan saddex lix tiiro waaweyn: tiirka dhaqaalaha, tiirka siyaasadda, tiirka waxbarashada iyo maaragtay tiirka luuqadaha ee cilmi baadhista ku baxaysa, tiirka ku baxaya COVID-19 iyo waxyaabaha uu keenay adduunyada ku keenay. Marka tiirarka waaweyn ayaa saddexdii cisho seminaarku soconayay mid kasta ugu yaraan saddex waraaqood ama saddex soo jeedinood lagu sameynayay. Waxaad ka qiyaas qaadataa 23 soo jeedinood oo midiiba ugu yar ay saddex ama afar proposal ku jiraan, waraaqood ku jiraan baa la soo jeedinaya. Mawduucaanu maanta ka hadlaynay waxaa ka mid ah tusaale ahaan sumadda xoolaha, halkay ka soo jeedo, waxyaabaha ay ahayd in sida iminka halkii geela laga sunti jiray telefon numberka lagu dusha lagaga qoro, maxaa isbedelay? Waxa kaasi waxa weeyaan marka laga hadlayo expression cultureka. Dhinaca kalena waxaa lagaga hadlayaa xaaladda adeegsiga dekedda Berbera iyo sida ay Ethiopia iyo Somaliland uga wada hadleen in dekedda Berbera ay adeegsadaan, sideebaa mustaqbalka muxuu yahay. Dhinaca kale haddii la eego sida Geeska Afrika dhaqaalahooda loo mideyn lahaa iyo waxbarashada iyo aqoonta sidii ay u heli lahaayeen fursad. Marka aqoonyahan kastaaba wuxuu soo jeedinayay waxa uu cilmi baarista ku sameeyey. Tusaale ahaan sida China ay Afrika u isticmaalayso, nin aqoon-yahana Dr. Elias ayaa soo jeediyey. Marka waxay ku xidhan tahay qof kastaba researchku waday, kaas baana keenaysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.